بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسنا ودرسي 35aad كان مدى الياقوت النفيس في مذهب ابن إدريس للإمام أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: القسامة. القسامة حلف المدعي بالقتل على معين. قال رحمه الله تعالى: القسامة، qasaamadii ayuu u baab yahay. Alqasaamatu dhaarta, xalifu lmuddaci, ninka wax sheegan hayo dhaartiisaa la yidhaahdaa, bilqatli dilitaan sheegan hayo, calaa mucayanin, calaa insaanin mucayanin, qof mucayanana ku sheegan hayo inuu wax ka dilay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay baab ku saabsan dacwa dam, dhiig qof kaa galay, makhraatina aad u haynin markaas iyada ah ilaa lowth mooyeene calaamado ku tusinhayo qofkaa inuu dhiigga galay. Qasaamadana waa qaafka oo la kordhigo, waa ismun liwliyaa'i alqatiil, ninka la dilay dadka weliga u ah magacay leeyihiin. Sidoo kale waa iimaan ta ay ku dhaaran hayaan magacay leedahay, oo waxaa laga soo qaatay ma'khuudatun min alqasami wa huwa alyamiin, waa dhaar. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa xalifu lmuddaci, ninka dacwo sheegan hayo oo in qof laga dilay sheegan haya dhaartiisa, bilqatli calaa mucayanin, calaa insaanin mucayanin, qof mucayan ah oo la bardhabay uu ku sheeganhayo. Oo waxay tahay maalan qof ayaa lagaa dilay, tuulo dad ay degan yihiin baana lagu dhex dilay, wixii dilayna ma haysid, qofka dilay ma garanaysid, laakiin dadkaa meesha degan inay dileen ayaa maladaada 99% u badan. Calaamadaha ku tusinaysa waxaa weeye in iyaga lagu dhex dilay, wax diloo cadna aada haynin adiga. Marka waxaad leedahay dadkaas inay kuu dhaartaan, dhaartaas ayada eba waxaa la yidhaha qasaama la yidhahda, qasaama dhaartaas la yidhahda. Waa xalifu lmuddaci, ninka dacwada dhiigga sheegan hayo dhaartiisa inuu dhaarto oo bilqatli dilitaan sheeganayo inuu wax laga dilay, calaa mucayanin, qof mucayanana marka waxaa weeye ku sheeganaya, sawaa'an shaksi ha noqdo ama qaryadhna ha noqoto. Dhaartan baa marka waxay noqonaysaa booskii caddaynta ee istaagi hadhow 50 dhaarood baa lagaa rabaa inaad marto, waa in loo imaan doontaa. Alqasaamatu xalifu lmuddaci, ka wax sheeganaya dhaartiisa wey, bilqatli dilitaan, calaa mucayanin, qof waxaa weeye jamaaco mucayana ku sheeganayo. Xukmu lqasaama, qasaamada xukunkeeda maxay tahay? Xukmu lqasaamati, qasaamada xukunkeeda ama dhaartaas, aljawaazu waa inay bannaan tahay bikhamsati shuruudin, shan shardi la jirkeeda inay ku bannaan tahay. Kownu lmuddaci, kownulmuddacaa, kan la sheegan haya ahaashihiisa uu yahay qatlan dilid. Waxaan la sheegan hayo oo aad sheeganaysa adiga muddaciiga, waxaad sheegan oo muddacaa ah waa inuu dilitaan yahay, lacag iyo xoola la dhaci iyo waxaas qasaamo lama dhaho. Kownulmuddacaa, kan waxaa waye la sheeganhaya inuu yahay qatlan dilid ahaashihiis, wa kownuhu ahaashihiisa uu yahay mufasalan, mid la kala dhigdhigay, oo min camdin kas aw shibhu camdin, kas mid u eg, aw khata'in ama gaf. Wa tacyiinu lmuddaca, wa tacyiinu lmuddaca calayhi, kan wax lagu sheeganhaya in la bardhabo ayaa iyadana laga maarmaan ah. Wa wujuudu lowthin.
Calaamad inay jirto ama calaamad jiritaankeeda helitaankeedana waa shardi, oo inaad qofkan aad tuhmayso calaamad inuu wax dilay aad tusini inay meesha taallo. Ay qariinatin, waa qariino lowdka calaamad weeyo oo lisidqi lmuddaci, kan wax sheeganayo wax rumaynahaya ah mid tusinaysa. Wa an yaxlifa, waa inuu dhaarto almuddaci, kan wax sheeganhayo, 50 yamiinan, 50 dhaarood waa inuu baallaha goyo dhaarto. Wuxuu ku yidhi qasaamada xugun ahaanteeda way bannaan tahay, laakiin shan shardi baa laga maarmaan ah. Shantaa shardi, horta ninkan wax sheeganhayo waxa uu sheeganhayo waa in ay tahay dilid. Xoolaa kaa baxay meesha, marka waa in dhiig uu yahay waxaad sheeganayso. Qodobka labaad waa in uu mufasal yahay, oo markaad leedahay walaalkii baa la dilay, dadkan baa dilay, kas bay u dileen waa inaad tiraahdo, ama kamaa buu u dhintay, ama mid kas u eg buu u dhintay. Horaan usoo marray, annaga Soomaalida ma nihin, ma lihin kasii kama wax u dhexeeya, laakiin carabiga waxaa waaye waa camdun wa shibhu camdin wa khata. Marka kama oo khata qaabilsan iyo camdi oo kas qaabilsan, labadaas mid u dhexeeya maysan oo Soomaaliga waxaan ma kas buu u yeelay, ma kama buu u yeelay, bes intaasun baa mid wax u dhexeeya ma arkin. Aniga kolley haddii idinkaad aragteen waa meesheed. Waa inaad tafsiil ka dhigto waxaan ma kas buu ahaa, ma kama buu ahaa, ma mid kas u eg buu ahaa, muxuu yahay dilkan. Qodobka saddexaad waa in muddaca calayhiga, qofkan qoladan wax lagu dul sheeganhayo, in la bardhabo way. Oo maxaa la diidi? Shantaa nin ee meesha taagan mid ka mida ayaa walaalkay dilaa tiri, axadu haaulaa'i lagama yeelayo. Shantanaad dishay waanan u dhaaran inaad tiraa la rabi, ama hebel baa dilay inaad tiraa la rabi oo u dhaarto. Laakiin shantaa nin ee meesha taagan maya, waa in dacwada aad tacyiiniso afraaddaas oo aad ku tuhmayso, walow hadday noqoto calaa wajhi lcumuuma jamaacaha u noqdaan, laakiin hal mid ana ka socdo. Waxaad tidhi tuuladan guri ka mida baa dilay, tuuladan meesha degan hal qoys oo ka mida baa dilay. Bilxaqiiqa waa inuu hal qof uun dilay, laakiin adi waa inaad bardhaminoo aad gooni oo la bixin, laakiin waxaa la rabaa inaad tidhaahdo qaryadan ayaa dishay, meeshaad tagnaato, ama hebel baa dilay. Imaa tacyiinu lkulli wa imaa tacyiin mufasal ah oo hebel ah waa inaad keento, kadibna aad dhaarti la imaato. Laakiin haddaad tirahdo qaryadan nin kamida baa dilay, nin kamida baa dili lahaa, inuu dilna waa dhici kartaa, sooma? Marka waxaa la diidayaa in aad qadwa qad geliso. Tacyiin lmuddaca calayhi waa inuu cayimo. Wa wujuudu lawthin, calaamadna waa in markaa la hayo, calaamad tusinayso waa in la hayo, oo in calaamad maalan nin baa la dilay, dhiiggiisaa meesha yaallo, dhiiggii baa siduu u socday buu qaryadan galay, ninkii tooridii ku dilay baa tooridii dhiiggiisa u tifqay oo xaafadan buu galay. Xaafaddii marka waxa waye ma saari karta mid uu yahay. Marka waa calaamad tusinaysa inay qaryadan dileen, tuuladan in laga dilay ninka. Qariinatin lisidqi lmudaci, ninka wax sheeganayo qariina xoojinayso. Midda labaad waa an yaxlifa almudaci, ninkii mudaciga wax sheeganayo waa inuu dhaarto. Soo qaryadan baa iga dishay mid ahaa 50 dhaarood dhaaro magti bay ku siinayaan, 50 dhaarood ayaa dhaaranay, 50 yamiinan. Haddii aad adi dhaaran weyda ayaga kugu dhaaran. Asalna waxay ku leedahay xukunkan qisadii Muxayisa ee walaalkii Nimankii waxaa weeye Ibnu Suhayl oo lagu dilahayay Khaybar, laba wiil baa heshiis markii la yar qaatay Khaybar beeraheeday bay aadeen, iyagoo shaqaale meesha shaqo u raadsaday ama dan u raadsaday oo muslimiina, mid ka mida baa la dilay. Marka midkii la dilay kii kale ayaa soo noqday oo nabiga u yimid, walaaladii buu u warramay wiilka la dilay. Kadib walaaladaa nabiga u tago, waxay dhaheen nimankii Yahuudda ahaa way dileen walaalkaan ay dileen. Nabiga wuxuu yidhi waad dhaaranaysaan 50 dhaar ama ayagaa inii dhaaranhayo. Waxay dhaheen rasuulka Ilahi uma dhaaran karna, ma hubna annaga, ayagaa inii dhaaran, ayaga haddamaba Ilahay rumaysna waa gaala, say noogu dhaaranayaan? Muxuu yidhi imaa inay idinku dhaarataan wa imaa inay iyaga inii dhaartaan oo aad magti qaataan. Kadib nabiga sal alla alay slam diyadii asaga jeebkiisa ka bixiyey maadaama iyagay dhaaran karin. Taasaa asal u ah qasaamada. Xukmu lqasaamati aljawaazu weeye bikhamsati shuruudin maca khamsati shuruudin la jirkeeda kownu lmudaca waxaan la sheeganaya ahaashadiisa uu yahay qatlan dilid, lacag buu iga dhacay 50 dhaarood ha ii mara, waxaa waye gurre lagama laha wey. Dacwo waxaa qasaamo waxaa iska leh dil baa iska leh, dhiig baa iska leh. Wa kownu ahaashadiisa mufasalan mid la kala dhigay min camdin kas iyo aw shibi mid u eg aw khata'in ama kama. Wa tacyiinu lmudaca calayhi kan wax lagu sheeganaya in la bardhabo weeyo jamaacatan ama fardan. Wa wujuudu lawtin calaamo waa in la helo ay qariinatin lisidqi lmudaci kan wax sheeganaya wax u rumaynaya waa in la helo. Wa an yaxlifa waa inuu dhaarto almudaci kii wax sheeganayay 50 yamiinan 50 dhaarood. Alwaajibu bilqasaama, alwaajibu waxa waajibka bilqasaamati qasaamada waxa waajib ku ah adiyatu waa in waxaa weeye diye la bixiyo cala almudaca calayhi kii wax lagu dul sheegtay waa inuu diye bixiyo fi lcamdi. Haddii camdi lagu sheegto waxaa weeye waa inuu bixiyo diyo uu bixiyo waay. Wa calaa caaqilatihi fii hayrihi bay bixinayaan. Meesha muxuu ka hadlayaa qasaamadii ninkii wax buu sheegtay 50 dhaarood buu dhaartay, maxaa u waajibaya? Waxaa u waajibuu ku yidhi diyaa u waajibi. Soomanaan soo marin dilka haddii kas uu yahay alqawad baa waajibi oo ah qisaas, qasaamo qisaas ma laha. Lianna alqasaamata laa tuthbitu alqawada, qasaamada ma sugto dil iyo qisaas, ayadoo mag muu ku bilowda waxeeda. Qolaa wax sheegtay 50 dhaarood bay dhaarteen, qoladan kale nin iska soo bixiya hala dilo lama yeelayo, lianna qasaamada ma sugto dil, waxay un sugtaa dhiig bay sugtaa iyo magti bay sugtaa. Haddii camdigiiba uu mag noqday, ninkii wax lagu sheeganayay baa ayaa laga rabaa magti. Hadduu khata iyo waxaa weeye iyo shuba camdi noqdana caaqiladii iyo qaraabadii baa bixinayso. Walwaajibu bilqasaamati bisababi alqasaamati adiyatu wayo cala almudaca calayka waxaa lagu dul sheegtay bilcamdi tii kaska ahayd, lianna alqasaamata laa tuthbatu bilqawadi way. Wa calaa caaqilatii baa laga qaadaya qaraabadii fii gayrihi waxaan kas ahayn oo kama iyo wax kama u eg, waxa way kas u eg. Alxadu xadkii ayuu faslaya. Alxadu luuqatan waxaa la yidhahdaa almancu baa la yidhahdaa, wa sharcan xagga istilaaxana cuquubatun waxaa weeyo waa cuquubo oo muqadaratun la jaangooyey, wajabad waajibtay zajran canaan can irtikaabi ma shay koridiisa ama waxaa weeye samayntiisa yuujibuhaa waxaa weeyo waajibahaya waayo oo min riddin waajibin aw qatlin aw qatcin buu waajibin way yuujibuhaa waajibinhayo cuquubo waajibinhayo way. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay xad alxuduud. Xadka sidiisaba almancu baa la yidhahdaa luqada carbeed. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxa meesha uu ku dhammaado, meesha uu ku dhammaado xaddu shay ay nihaayatuhu, meeshuu ku jaango'ahayo oo aan la dhaafi karin, oo aan la dhaafi karin xad waa la yidhahdaa. Xuduud maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay limancihaa min irtikaabi alfawaaxish, xumo koriddeeda diidid ay diidayso oy reebayso ayaa loogu magacaabay xuduud. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa waa cuquubo iyo edbin la jaangooyey oo u waajibtay canaan iyo edebsiin, waxaa weeyo shay waajibinhaya cuquubada oo ama dilitaan ah ama gaalnimo ah ama qadci ah ama jarxi ah ama waxaa weeye zina ama liwaad ama qadfi ama shurbi muskirin ama Sariqa ah. Intaasoo dhan wixii keen si lagaaga hor istaago ayaa loo waajibiyey. Waana akbarulkabaa'ir bay ku jiraan, waa imaan doonaan. Kabaa'irta waaweyn ayaa xuduud badana ayaa loo dejiya, waxyaala yarna way soo dhexgelayaan oo tacsiir baa kuwaa laakiin ay la yidhahdaa. Laakiin tacsiirta muqadar ma aha, tacsiirta muqadar ma aha ee xuduuddaa muqadar ah. Tacsiirta wayna fara badan kartaa, wayna yaraan kartaa, xaakimkaa ku tasarufaya. Alxadu luqatan waxaa la yidhahdaa almancu, diidaa la yidhahdaa. Wa sharcana cuquubatun waxaa weeye edbin weeye, muqadaratun la jaangooyey, wajabad waajibtay, zajran canaan, can irtikaabi maa shay koridiisa yuujibuhaa waajibinaya cuquubada. Azina, zinadii ayuu u fasliya. Azina, zinada, huwa zinada ilaajulmukallafi, kii mukallafka ahaa gelintiisa weeye, alwaadixi mukallafnimadiisana ay waadixa ahayd, xashafatahu burjadiisa uu geliyo, alasliyata ee asal ka ahayd, almutasilata ee ku xariirtay, aw qadrahaa ama qadarkeeda oo kale, cinda faqdihaa xashafadii markii la gooyo agteeda ama markii la gooyo, fii farjin xibin la geliyo oo xibin taran weeyaane, waadixin oo cad, muxaramin oo xaaraan ah, licaynihi iskii xaaraan u ah, fii nafsi alamri, nafsilamrigana xaaraan ku ahoo, mushtahaa dabcan waxaa weeye dabci ahaanna uu la jeclaysto oo qofka uu mushtahoonhayo oo shahwo ay ka qabanayso, maca alkhuluwi ayadoo uu la gooni yahay waxaa weeye can ishubhati, shubhadii uu kala gooni yahayoo ay khaali ka tahay, uu ka maran yahay. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay zina waxa la yidhahdo. Zina maxaa la dhahaa? Zina waxaa la dhahaa buu ku yidhi waa ilaajulmukallafi alwaadixi xashafatahu alasliyata almutasila, waa in uu geliyo qofka mukallafka ah ee labka ah, kaas oo raganimadiisa ay caddahay, nimownaagow baa ka baxay, alwaadix khunta almushkil, lianna aaladiisa aalatu dukuur maaha, aalatu dukuur ma aha. Tiisana marka waxaa waye zina lama dhahayo, ilan raba lama, dumaraa lagu tirini, dumaraa lagu tirini, baab kale aadi oo waxaa waaye isixaaqii dumarkii waxyaalahaas ay aadaysa, ilan isaga rag maba aha. Alwaadixi xashafatahu waxaa weeye intaa xibinkiisa taranka madaxa u ah oo burjada la yidhahdo, bishardi haddana waxaa inay asliyata. Waxaa kaa baxay dheheen zaa'idaadayta oo matalan laba dakar buu leeyahay, mid baa zaa'ida, midda zaa'idada eh hadduu xibin taran geliyo waxay dheheen ma waajibinayso, zina lama dhahayo, liannaha waa zaa'ida. Asliya waa inay tahay dheheen. Zaa'idada marka waxaa weeye ma iyada ma keenayso zina, ma keenayso. Xataa waxay dhaheen walow ishtabaha, walow ashbaha alasli bizaa'idi wa awlaja axaduhumaa, midkood uu geliyey inuu zinaysteen lama xukmayo dheheen. Laba maalan laba xibin buu lahaa, mid waa zaa'ida, midna waa asliya, mid uu geliyey baa waa la garan waaya, mid buu geliyey, mid uu ma garanayo, zina lama xukmayo dheheen, lianna waa shaki fii kownihi asliya. Xibinkan u geliyey ee xashafada ah ma tii asligeeda mise waa tii zaa'ideed, zina kama dhalinaysay dheheen fuqahada. Waa inay asliyad maxaa kaa baxa zaa'idadii hadduu laba xibnoodo ah mar hore ah. Almutasila bay dheheen, almunfasila kaa baxday. Muttasila nin baa la dilay, xibinkiis tarankaa la gooyey, xibinkiis tarankaa la gooyey, kabacdi baa farji la geliyey, waa munfasil sooma fi amaan illah, zina lama dhaho. Almutasila munfasila kaa baxday. Oo waxay dhaheen haddii haweeney ay xibin taran oo la gooyey qaadato isgelisi ka warran bay dheheen, hal huwa zinan am la? Fuqahada waxay ka hadlaan xibin taran oo nin laga soo gooyey bay haweeney isticmaashay dheheen, zina miya mise maya? Zina lagu magacaabay dheheen, liannu waa hayru muttasil oo waa munfasil. Aw qadraha cinda faqdiha maxaa laga wadaa?
Xibinkii taranka xashafadiisii baaba la gooyey. In intaa la eg oo dakarkiisa ah hadduu xibin taran dumar u geliyo, ayadana zinay noqonaysaa qadrigeed hadduu geliyo. Meesha la gelinayaa kuu soo hadhay, fii farjin, waa inay xibin taran oo dumar ay tahay oo haddana waadix ah. Xibin taran oo dumar oo waadixa, maxaa la diidayaa? Nimownaagowga tiisi xibinta ku taala nimownaagowga ma aha wey, taasaa kaa bixayso. Oo de waxaan soo marnayoo ninka isaga axkaamtiisa kol meel unbaa lagu tuuraa, kol meel unbaa lagu tuuraa. Mar dumarkaa la haleeshiin, marna raggaa la haleeshiin, meel uu ku sugan yahay ma wala. Markuu rag dhex galana dumar baa la haleeshiin, markuu dumar dhex galana rag baa la haleeshiin. Axkaamtiisa in badan waan soo marray, dhibaa haysta. Fii farjin waadixin waa inuu geliyo, muxaramin oo haddana xaaraan ah. Haddii maxaa kaa baxaya hadduusan muxaram ahayn xaaskiisii ama addoontiisi? Ila waa hayr muxaram. Muxaramin licaynihi waa inuu yahay, licaynihi. Xibin taran hadda muxaramun lidaat waxaa weeye aan licaynihi ahayn baa jirto, laakiin muxaramun litaari'in ah. Maalan haweenaydaada, xaaskaada, marka ay dhiigga xaydka qabto, xibinkeeda taranka waa muxaramu kay, xaraamu kay, laakiin ma aha muxaramun licaynihi ee waa muxaramun litaari'in oo ah xaydkaas ayuu daari'aasuu xaaraan u yahay athnaa alxayd. Fii nafsi alamri mujtahad dabcan. Fii nafsi alamri maxaa laga wadaa? Nin baa haweeney ayuu u galmooday meel mugdi ku jirto, naag kaluuna malaynhayay ka zinaysuu lahaa, waana xaaskiisii maalan. Asaga niyadiis maxaa ku jirta? Inuu zinaysto, sooma? Xibinkan uu isticmaalay maxaa waa? Waa xaaskiisi. Nafsul amriga xalaal ma u tahay mise uma aha? Waxa asaga markaa uu maleeyey meel idhig, xalaal bay u tahay, waa xaaskiisii leenay. Wuxuu lahaa ku ardaal uu ahaa, wuxuu lahaa show haweenaydan kale meesha ku jirto waxaa weeye u tag buu lahaa, waxa meesha ku jirana waa xaaskiisi. Asaga wuxuu u socdaa inuu zinaystay, laakiinna nafsal amriga waa mubaaxun lahu, waa mubaaxun lahu, waa xaaskiisi, xaaskiisi wa. Oo waxay dhaheen low wati'a zawjatahu yadunuha ajnabiya, isagoo u malaynaya, falaysa dalika zinan bay dheheen, zina ma aha, lianna farjaha laysa muxaraman fi nafsi alamr. Nafs alamri ahaan xaqiiqada nafs alamriga wax kale hamoodin, nafs alamriga waa xaqiiqatu shay, xaqiiqatu shay. Muxaram ba ha noqdo fii dannihi. Mushtahan dabcanna waxay dhaheen wadi meyte iyo bahiime xooluu u galmooday, dabci ahaan xoolahan u galmoonayo waa mushtahan dabcigiis ahaan, ila dabcigiisa kharibme, laakinahu laysa bizinan, zina ma aha. Leanna maxaan soo marray? Farjigii, farjigiina marka waxaa weeye ma gelahayo waayo kan, lianna farjiga meytada waxaan baktiyey haweenaydan dhimatay iyo xoolahan bahiimada ah farjigooda ka waxaa weeye dabiici ahaan markaan fiirino wax ishtihaa loo raadiye ma aha, waxuun dabcigiisa bedelmay oo mujrim baa wax ka raadin haweeney dhimatay iyo xoolo, lanna waa laysa mushtahan dabcan. Laakiin dumarka kale waxay ahayn mushtahan dabcan, oo ama saalix ha noqdo ama daalix ha noqdo, haddii khalwo ay timaado inuu shaydaan kiciyo oo ishtihaa uu dhaco waa un dhacaysa, walow yuusan fulininbe, walow yuusan fulininbe. Waa inuu yahay fii nafsi alamri muxaram u yahay, laakiin hadduusan muxaram u ahayn, mushtahan dabcan uu ahayn sidii bahiimadii iyo wixii la mid ah iyo haweenaydii dhimatay wixii la mid ah, maca alkhuluwina waa in la helo khuluwi can shubha, shubhadana waa in uu beri ka yahay. Shubhada maxaa way marka? Waa shubhatu nikaax.
Maalan nin baa wuxuu u maleeyey haweeney guriga jiifto, gurigiisa laydka u dansiya ardaaga haweeney jiifta sariirtiisa u imaaday. Marka wuxuu u maleeyey xaaskiisa, xaaskiisina meesha way ka maqan tahayba, safar buu ka imaaday. Maalan haweeneydii oo meeshan sariirtiisa jiifto ayuu amin dambe yimide, maba raadinina. Marka waxaa waaye waxbuu ka dayay. Maalan ninkan markuu haweeneydan wax ka raadinayay muxuu malaynaya? Xaaskiisa u malaynaya. Waxa meesha jiifanaya wa haweeney kale wa. Galmaa dhacday, galmadaas iyada ninkan shubha waxaa ah inay gogashan gogashiisa u malaynaya, xaaskiisa oo safar kaga maqlaan u malaynaya. Hadday waxa meesha ka dhacaan waa zina lama dhahayo, lianna shubha ku jirta meesha. Gabadhaana meher bay yeelanay, gabadhaana meher bay yeelanay oo shubhatu faacil baa la yidhahdaa. Shubhatu faacil bayna fuqaada kutubta waaweyna ugu tegi doona. Kaan wati'a ajnabiyatan yadunnuhaa zawjatahu way dheheen, waa isagoo u galmooday naag ajnabi ka ah asagoo u malaynaya xaaskiisa. Marka shubhatu faacilin baa la yidhahdaa. Shubhatu ariiq waxaa laa jirtay dheheen, shubhatu ariiq. Laakiin waa madhab daciif oo nimankan mutaakhiriinta Yamanta ebaa badanaa waxyaalahaas aan la imaado. Waa madhabka Shaaficiyadu asal qowma ah, waa waxaan hadda ay u yaqaanaan khudba sirada u yaqaanaan, ama gabdhihii lala roori jiro oo duurka lala geli jiro, waxaasay u yaqaanaan. Waxaa weeye shubhatu ariiqay dhahaan. Laakiin alasal fi lmadhab wax asal ay ku leedahay gabadha waa inuu weligeeda meheriyo, wixii intaa ka soo hara waa nikaaxun faasid. Laakiin haddii gabadh garooba uu nin meheriyo oo weligeeda oo aan ka warhaynin la meheriyo oo ay galma dhacdo, ma zina weeyaan dhehayna? Waxay dhahen Shaaficiya laguma didi karo, zina weyn lama dhihi karo. Maxaa yeelay lianna shubha ku jirtay oo caalimun min culamaa'i alislaam baa fatwooday in gabadha ayada garoobka ismeherin karta. Maalan Xanafiyada ayaa qabta madhab oo saas qabo. Marka haddii wixii waa shay xun, laakiin ma dhihi karno xukunkaa dhacay iyo filkaa la sameeyey waa zina, waa muxaram, lianna shubha ku jirtayna waa iftaa'u caalimin min culamaa'i alislaam oo min almadaahib almuctabara ayaan ku xukumaynaa gaf. Laakiin madhabkeenna muxuu qabaa? In uu la ogolayn oo xaaraan uu yahay. Waxna waxaan maaha aan madhabka annaga qabno oo Shaaficiye ah, waxaa lagu meeraysta maaha. Shaaficiye ma ogolo nikaaxan loo yaqaano khudbasira oo hadda matalan weliga laga qarnayo. Cinra hadday leedahayna waa inuu weligeeda meheriyo fi lmadhab. Hadday dhacdo laakiin ka hor waa mid ay leeyihiin shubha, lianna nabiidka annaga maxaan u aragnaa inuusan weyse noqonayn. Biyaha casiirka ah weyse laguma weysaysan kara arna. Xanafina wuxuu arkaa in lagu weysaysan karo, waa maa'ic. Haddii lagu weysaystay nin Xanafi oo nabiid kusoo weysaystay ayaa imaam ah, salaaddii gadaalan ka soo galay, ma kula xihan mise kulama xihanayo? Aniga nabiid ninka ku weysaysta waxaan aaminsanahay inuusan weyse qabin. Ninkan Xanafigana nabiid buu kusoo weysaysta, salaad buu galay, see la yeeli? Shaaficina waa lagu xiran, lianna waa ijtihaadu caalimin. Taa kama tusinaysa marka adi in ay maxaa la yidhahdaa ay nabiidka nin kusoo weystay inuu weyse la'aan yahay. Laakiin fi lmadhab maxaan qabnaa inuu weyse la'aan yahay. Ka soo tag lamsu ajnabiyatin, lamsu ajnabiyatin, gabar ajaaniba taabashadeeda weyse ma burinayso. Haa, waan soo marray sooma. Xanafiga ku yidhi ama Maaliki baa madhaba ka mid ah, waxay ku dhaheen lamsu lajnabiyati laa yanqudu ilaa ida ishtahaa. Markuu taabanhayo ma macaansi inuu u taabtay mooyeene, asagoo iska socda hadday gabar madow oo gacanta warfinaysa ay ku dhufatay, laba dhacda ma injaab ka jira matalan meel adoo weyse qabaad soo mari, naag madow oo iska tilaabsan baa gacanta kugu dhufan. Shaafici haddaad madhabka weyse ugu jabay walow kaana kaafira, ha u malayn muslim muslim weyse kaa jibin, weysadii kaa jibaysaa.
Waa inaad weysiisato. Laakiin xanafigi muxuu ku leeyahay ama maalikigii calaa ra'yin ida ishtahaa buu dhahay, waa hadduu jeclaysto haweenaydan ajnabi markuu taaban hayo uu taabto liajli mamacaansi buu u taabto jirkeeda, yanqud lwudu bay dheheen ida ishtahaa. Laakiin idaa lam yashtahi laa yanqud lwudu. Naag ajnabiga gacanta kusoo dhufatay, salaadu kula gal, Allahu akbar buu xidhay, imaam wa maxaa samayni? Markay gacanta ku dhacaysina waa ujeedi. Shaafici baana tihi. Masaa-isha marka lagu leeyahay shubha ku jirto waay xalaasaa camal oo waa idaa dahaba ra'yi madhab muctabara oo lama rabo shaksi iyo fada ka infiraaday daa'ifa mucayana, waxaa lama rabo. Waa madhabun ka madaahib alislaam ee arbaca, afarta madhab ijmac lagu yahay ee madaahibta ah waa madhab almaliki, Xanafi, Xambali, Shaafici. Afarta madhab ee maalan muctabarka ah, afarta madhab mid kamida baa ku tegey. Marka ma dheeldheeligu ma boodi karto. Marka macna dalikana ma aha inay bannaan tahay, khudbasir inay bannaan tahayna ma aha, ma bannaano fii madhabina, waana xaaraan. Azina waxaa la yidhahdaa huwa asaga ilaaju lmukallafi, kii mukallafka ah gelintiisa weeye, alwaadixi ragnimadiisa ee caddayd, xashafatahu burjadiisa, alasriyati asalkeed, almutasilata ee asaga la xiriirtay, aw qadraha qadarkeeda, cinda faqdiha faqdil xashafati markii la waayey, fii farjin xibin taran buu geliyey, waadixin untaanimadiisa iyo dumarnimadiisa iska caddahay, muxaramin xaaraama, licaynihi iskii xaaraan u ah, fii nafsi alamri, nafsi alamrigana marka waxaa weeye xaaraan ku awey oo hadduu nafsi amriga xalaal ku yahay zina maaha way. Mushtahan dabcan, dabiic ahaana waxaa waye dabiic ahaana la jeclaysto oo waxaa waye waxaa kaa baxday bahiimadii iyo maytadii wixii lamid ah, maca khuluwi asagoo uu khaali ka yahay oo ka madax bannaan yahay can shubhati, shubhatu waxaa weeye dariiq iyo shubhatu waxaa weeye faacili wixii lamid ah weeye. Xaddu zani almuxsan, zaaniga horay u guursaday xadkiisa. Xaddu zani, zaaniga xadkiisa, almuxsani horay u guursaday, alrajmu waa in dhagax lagu dilo, bixijaaratin dhagaxaan. Alrajmu waa in la dhagaxeeyo, bixijaaratin dhagaxaan lagu dhagaxeeyo, muctadilatin dhexaysa, xataa yamuuta ilaa uu ka dhinto. Ninka hore usoo guursaday oo zina ku dhaco waxaa weeye waa in dhagax lagu dilo. Waa aayad qur'aan oo nusikha lafdan laakinahu baaqiyatun fi lxukmi ayaa tusinayso. Azaniyatu wazani farjumuuhumaa bata nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Aayad qur'aan ah qara'naaha, waan akhrinay buu leeyahay Cumar bn Khataab. Aakhiru zamaanka marka la gaaro u dhahay waxaa imaan doonu dhahay mid sheegan doono inay rajmi kitaabka Ilaahay ku jirin. Wuxuu yidhi waanan akhrinay, waanan rajminay, rasuulka Ilaahayna waa sameeyey, annagana waan la samaynay. Ku diinlaawo oo zindiiqa imaan doono oo dhihi doono aakhir zamaanka aayatu rajmi ama rajmi wax lama jiro. Waa fi saxiix xadiis sugan wey. Haddana qolya uu alooleeyo oo leh rajmi wax lama jiro oo la xidhi, xabsi ha la geeyo. Xaddu zaaniya almuxsan, maxaa yeelay dee iyaga moogtahay dadkan gaaladan waxyaalaha iyaga sameeyaan uma arkaan xadgudub, laakiin shareecada waxyaala badan oo radci ah ayay waxay ku leeyihiin waa xadgudub. In wax la dilo ma la ogolo ayay ku leeyihiin. Maalin walbana waxbay dilayaan, maalin walba iyagaa wax dili. Annagana maxaa naloo qori? Dil waa mamnuuc qadcan. Adduunka inta wax dishana waa gaal un. Marka kuwo ahballaa oo diintoodii diinlaawayaal oo unala jir ah ayaa fikirkii qaadan oo la ordi oo kule adduunku waa hormaray, 2025 baa la marhayaa ahanta inay gacan baa la goyn la dhaho ama qof baa waxaa waaye tiir la geyn oo qof dilay loo dili la dhaho, waxyaalahaas ama zina waxaa waaye howlahaas waxay ku leeyihiin ma habboona zamaankan maanta la joogo. Ahbalow, maxaa diintaada kuu diiday inaad fiiriso oo ayaga waxay fulinhayaan aad u arkayn? Ibaadka ay sameeyaan oo muslimiin iyo ummad ay baabi'iyaan sanawiyan meeqa waaye? Balaayiin. 16-ka biloodaan soo dhaafnay meeqay qasa ku dileen oo carruur iyo dumar ah. Waxooda kalena waa ficilka kale oo hal qof ka dhacana ama hal jamaaca mucayana ka dhacdana waa muslimka waa argixisa lule. Asagana wuxuu samaynaya argixisa maaha. Nin muslima waalan hadduu intuu ordo uu meel gaala iskugu tagto wax ku tuuro ama wax waxaa leeyahay nin mutahawir ah Ayaa sameeyey. Okay, waa fiyow yahay kaanaga waalan, kooda waalan, kooda fiyowna haddii muslimiin uu ku xadgudbo maxaa la dhihi? Ha la baadha maskaxdiisa, wax sii ahaayeen, maskaxdiisaa sii ahaayeen. Kii New Zealand ummadda muslimiinta intuu qoriga qaatay AK-47 oo la galay, baas ku furay, masaajidka baabi'iyey, maxaa la waxaa la ninkaa maskaxdiisa waa in la baaro, dib loo baaro. Ilaa hadda baaritaan ku maqan. Intaasoo muslimiina masaajid ku jirta, jumca la joogo iyo bababo ku siiyo oo xabaddu ku baabi'iyey. Haddii uu laakiin uu muslim ahaan lahaa, kaniisad weeraray, muxuu noqon lahaa? Muslimiinta o dhan baa loo taagdiray, waxa la yidhaha waa asal raacyo waaye, waa baashi. Marka in maskaxdooda xiran tahay baa wixii la soo shirtegi oo iyaga run moodi, islaan sheegani, masaajidkiina ku dhex jiro, gaaladii waxay ku minqaxayeen buu ku minqixi oo la soo fadhiisan. Warba ma hayo waxa la tooganaya inuu isagii waxa loo dan leeyahay asagan u sacbatum inuu warba ma hayo. Marka waa halis wey. Xaddu zani almuxsan alrajmu weeye bixijaaratin muctadilatin dhaxaada xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Xaddu zani alghayr almuxsan, zaniga hayr muxsanka ah. Xaddu zani alghayr almuxsan, aan horey usoo guursanin, hayr muxsanka midka horey u guursanin, mi'aatu jaldatin, 100 ulood wey, wa taqriibu caamin, iyo sanad in la ceydhiyo oo magaalada laga fiijiyo, in kaana baaliqan, hadduu yahay caaqilan wax garanayo, xoran xor ah. Wa nisfu daalika, intaa niskii way, in kaana hadduu yahay baaliqan mid baaliqa, caaqilan ah, raqiiqan addoon ah. Walaa xadda, xad ma laha, cala sabiyi cunigi yaraa iyo walmajnuuni kii walla. Walmuxsanu, muxsankana, huwa asaga albaaliqu waa midka qaangaarka, alcaaqilu ee dhugta leh, alxuru xorta ah, alladii kaasoo qayaba tagsiiyey xashafatahu xibinkiisa taranka burjadiisa way ow qadraha qadarkeeda min maqduuciha inta laga gooyey xaala buluuqihi waqtiga qaangaarka iyo dhexdeeda, wa caqlihi caqligiisa uu joogay, wa xurriyatihi xornimadiisa, biqubulin xibin dumar geliyo waye, fii nikaaxin nikaax aan ku sugnayn, saxiixin oo saxiixa, nikaax saxiix aan ku sugnayn. Meesha wuxuu ka gaday ninka zaaniga oo hayr muxsanka ah, ninaan horey u guursanin baa zinaystay, hayr muxsan baa leeyahay. Mi'atu jaldatin waxaa lagu dhufanayaa 100 ulood, 100 ulood, wa taqriibu caamin, sanadna waa la cedhin oo magaalada laga fiijin, beledka ku zinaystay ayaa laga fiijin, meel 80 kilomitr u jirta maalan baa la geyn. Caamkana waa caamu hijri kaamil ah. Maxaa saa loo yeeli bay dheheen? Waxay dhaheen meeshuu joogo zinadii intu soo xasuusto laga yaaba inuu mar labaadna zinadii ku noqdo, meeshaasaa lagaa ceelin bay dheheen, meel kalaa la geyn oo uu zinadii ku xasuusanin. Waxay dhaheen waa hadduu baaliq xol iyo xor yahay. Hadduu baaliq hayro xor yahayna oo caaqil ah, baaliq caaqil xor buu kii hore ahaa, kan waa baaliq waa caaqil laakinahu waa raqiiq, maxaa lagu dhufanayaa? 50 ulood. Meeqaa sanaa la ceylin? 6 bilood baa magaalo laga fiijin. Cunigii waa la haddii zina uu sameeye ka waran, iyo kii waa la cunigii iyo kii waa la hadday sameeyaan ayagana waxba ma laha wa, lianna rufica alqalamu can halaath wa can almajnuuni xataa yafiiq wa can asabiy xataa yaxtalif. Labadaasna maxaa waaye? Licadami takliifihima, mukalaf maba aha, mukalaf maaha. Muxsan yaa la dhahaa? Muxsan waxaa la yidhahdaa qofka baaliqa ah, caaqilka ah, xorta ah, u galmooday ama maqsiyey xibinkiisa taranka ama qadar inta hore ee fooda ah ama qadarkeeda la gooyey inta uu qaangaarka yahay, caaqilka yahay, xorta yahay, nikaax saxiixan aan hore usoo marin, nikaax saxiixa aan hore usoo marin. Oo Shaaficiyi maxay ku leeyihin? Nikaax saxiixa addoon buu horey usoo isticmaalay maalan, nikaax saxiixa maaha, shubha ayuu ku dhacay maalan, tii haddaan soo marin shubhatu faacili wixii lamid ah, nikaax faasiduu sameeyey oo khudbasira ka mid ah, nikaax faasid wey cinda Shaaficiya, falaa yakuunu muxsinan. Horaan mu saddex weynay khudbasiro kusoo guursaday, kadib uu zina ku dhacay, ma la rajmin? Maya, lianna nikaaxaas maxaan u arna anaga? Wa nikaaxun faasidun laysa bisaxiix, laysa bisaxiix. Cinda Xanafina muxuu noqon? Muxsin buu noqonaya haddii kii ay ogolaayeen uu yahay oo ah ayimti oo gabadhii garoobka ahayd maalan, falaa tahbutu bidalika ixsaanun ba.
Ninkii bahiimo u taga ka warran isaga, ma la dili? Man ataa bahiimatan fii qubuliha aw duburiha, maya, fi lmadhab cuzira, waa la tacsiirin. Bahiimadii see la yeeli? Wayundabu dabxuhaa bay dheheen, inay la qowracaa ayaa wanaagsan bay dheheen, in kaanad ma'kuula, lianlaa yaraaha aaniyan bay dheheen, mar labaad suu arkinoo oo fayatadakara faaxisha, xumihii mar dambe uusan usoo xasuusanin. Wakadalika man baashara ajnabiyatan, gabar ajnabiya uu taataabtay, muusan u galmoonin, duuna alfarji, cuzira bima yaraahu limaam way dheheen, waa la edbin kaana, isagana waa la edbinaya, waa la qaraaci. Bahiimada marka kuma sugnaato xad. Xadiidka dhahaya uqtulu lfaacila walmafcuulana waa xadiid daciifa wey. Bahiimada iyo ninka waa hala dilo qofkii sameeye, qofka xadiidka dhahaya waa daciif, ma sugna. Xadu zani alghayr almuxsan 100 jaldatin, 100 ulood way, wa taqriibu caamin, sanad ila cayriyo way, in kaana baaliqan hadduu yahay, caaqilan caaqila, xuran xor ah, wa nisfu dalika, intaa niskeeda way, in kaana hadduu yahay baaliqan mid baaliqa, caaqilan oo caaqila, raqiiqan oo addoon ah. Falaa walaa xadda, xad ma laha, cala sabiyi, ninkii cunigii yaraa, iyo walmajnuuni, kii waala. Almuxsanu waxaa la yidhahdaa almuxsanu, muxsanka huwa asaga albaaliqu way, alcaaqilu way, alxuru xorta ah, alladii kaasoo qayaba tagsiiyey xashafata burjadiisa oo qadraha qadarkeeda, min maqduuciha inta la gooyey qadarkeeda, xaala buluuqihi intuu qaangaar yahay, wa caqlihi dhug leeyahay, wa xurriyatihi xor u yahay, biqubulin buu geliyey, fii nikaaxin qayri saxiixin buu ku geliyey, fii nikaaxin saxiix buu ku geliyey, qayri saxiixi baa kaa baxay. Alqadf, aflagaadadii ayuu meeshan imaamka ka hadlaya. Alqadfu waxaa la yidhahdaa luqatan alramyu baa la yidhahdaa, wa sharcan waxaa la yidhahdaa ramyun, alramyu bizina, zina in laisku galo, fii macradi tacyiir, goob ceebaynna loogu galo. Suurat lqadfi, qadafka suuraddiisa, an yaquula waa inuu yidhahdo zaydun ninka la yidhahdo camrun, waa inuu ku yidhahdo zaanin, camarow zaani baati, aw yaquula lahu inuu yidhahdo yaa zaanii, kii zaaniga ahayow, dhilayow inuu yidhahdo matalan, aw zanayta, waad zinaysatay inuu ku yidhahdo. Xadu lqadfi, qadafka xadkiisa, xadu lqadfi 80 jaldatan, waa 80 jeedal, idaa kaana alqaadifu hadduu yahay wey xuran xor, wa 40 40 wey idaa kaana hadduu yahay raqiiqan addoon. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay waxa la yidhahdo qadaf, alqadf, qadaf midhaan soomaalidan. Qadafka waxaa la yidhahdaa alramyu mutlaqan. Asalkana waxay yahay qadfu nawaat, timirta markii la fargano oo waxa weeye ayaa la yidhahdaa ay ramaaha. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa alramyu bizina, in laisku sheego zino. Goormaa? Fii macrad atacyiir, goob ceebayn. Waxaad u samaynaysa qofka inaad ku ceebaysa rabtaa, inaad qofkan maqaamu idhaar caar. Laakiin hadday maqaamu shahaada tahay ka war, maqaadifaat maalan, haweeney nin zinaysanaya idinkoo afar ay aragteen, afartiina waxaad tidhaahdeen labadan qof way zinaysteen, xibinkooda taranka xibinka iskula jiray, saan bay u jiifeen, sidan bay ahaayeen, intaas baan qadarkooda isku ahayd. Afar idinkoo ah, afartiina qaadifiin maatin oo maya. Macradkan maxaa weeye? Waa macrad lishhaad, makhraati kac wey, waa goob makhraati kac. Laakiin wixii intaa ka sokeeya maxaa waye? Macrad tacyiir. Idinkoo saddex ah ayaa nin iyo dumar iska sinaysan bay arkeen, nin waxaa tireen way zinaysteen, saanay sameeyeen, saanay sameeyeen, qof arfaraadaad keenaysaan haddaan keenin soma 80 jalda, 80 jeedal idinkan lagu dhufan, lianna qadarkii wax lagu rajminahayay, lagu qaraacahayay manaad keenin oo afar ba tiidiin, saddex baa tihiin, inaad sheegtaan ma lama rabin. Haddaad sheegteen soo maaha kirbaash ilaa afaraad ka soo dhigaysa. Waa in xadkii aad keentaan. Nin baa dhahay heblihii hebel iska siinaysa baan arkay, macnaa tacyiir baad ujeedaa, lianna waad ogta axkaamta shareecada ka ratibtay. Nin baa wuxuu xaaskayga oo ninka sinaysan haddaan ugu taga keen makhraati baad keeni baa leeyahay, haddii kale ul baa dhabarkaada taaban. Makhraati meeqaa? Afar. Waa in afar weliba haddaa saddex ay dhahaan iyagoo isku jiifaan aan arkayni, kuna uu dhahaa iyagoo aan isla jiifa ma arkin oo xibinkoo taranka isku jira ma arkin, laakiin meel bay ku wada jireen, saddexdii kale waa la karbaash. Lianna qadfiga sidiisaba aad baa shareecada loo adkeeyey, si uu nin walba iskaga anta tirin oo wax walba iskaga sheegin.
Dad badan baa la shaabuugi lahaa sabab haddii shareecada lagu xukumayo, dad badan baa la qaraaci lahaa, maalin kasta la tumi lahaa oo dumarka aflagaadaynhayo or waxaa weeye zaaniya ku hayo, ama iyaga is aflagaadaynhayo oo zaaniya ku hayo iyo qabxi iyo balaayo isku sheegayo, waa dad baa la qaraaci lahaa. Alqadfu luqatan waxaa leeyahay sharcan arramyu waa la yidhahda bizina fii macradi tacyiiri, goob ceebayn. Qaabkee suuraddiisa marka? Suuraddiisa waxaa weeye inaad tirahdo hebelow, hebelkii zaaniga ahaayow, hebelkii dhilayga ahaayow, hebladii zaaniyadda ahayday, ama zaani baa tahay. Annagana kuwa afka xun oo dhan way ku wardiyaan, soo sharmuud baa tahay iyo fulaan baa tahay, way ku wardiyaan baashu malin. Dad badan baa la shaabuulaya. Marka xukunkaad marka maxay tahay? Waa 80 jeedal hadduu xor yahay, hadduu addoon yahayna 40. Suurat lqadfi an yaquula zaydun waa inuu camrun zaanin baa tahay, dhilay baa tahay, aw yaquula uu yidhahdo asaga yaa zaanii ka dhilayga, aw zaani aw zanayta, waa zinaysato, dhilay baa tahay. Xad lqadfi, qadafka xadafkiisa, xadkiisa, xad lqadfi 80 jaldatan, waa 80 ulood, idaa kaana alqaadifu hadduu yahay xuran xor, wa 40 way idaa kaana hadduu yahay raqiiqan addoon. Suuratu shuruudu wujuubi xaddi lqadfi, xad lqadfiga shuruuduu ku waajibo, shuruudda uu ku waajibo, shuruud baa soo socoto. Shuruudu wujuubi xaddi lqadfi 11 waa 11. An yakuuna alqaadifu waa inuu yahay baaliqan, ninka wax qadfayo waa in nin qaangaar uu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay caaqilan, nin dhug leh. Wa an yakuuna waa inuu yahay mukhtaaran, nin asaga doortay oo mukraha ka baxay. Wa an yakuuna waa inuu yahay multaziman lilaxkaami, axkaamtii waa inuu laazimayo, shareecadii uu ku dhaqmayo oo shareecadu laazimayo. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn ma'duunan lahu, mid loo idmay, fi lqadfi inuu aflagaadeeyo, mid loo idmay waa inuusan ahayn. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn waalidan, mid wax dhalay, lilmaqduufi, kii la qadfay mid dhalay waa inuusan ahayn. Wa an yakuuna waa inuu yahay almaqduufu ka la qadfay musliman waa inuu yahay, gaal baa kaa baxay. Wa an yakuuna waa inuu yahay baaliqan, mid baaliq ah. Wa an yakuuna waa inuu yahay caaqilan, mid caaqil ah. Wa an yakuuna waa inuu yahay xuran, xor. Wa an yakuuna waa inuu yahay cafiifan, mid dhowrsoon waa inuu yahay. Nin baa qof wax ku sheegay, qof baa qof wax ku sheegay, ma liska qaraaci un? Waa maya. Sideed shardi waa in la helo, sideed shardi waa in la helo. Kow, horta ninkan wax sheegay waa inuu yahay baaliq. Cunug yar baa wuxuu ku yidhi dhille baa tahay, ha la soo qabtay, 80 jeedal hala saara maalihi? Maya, liannahu lam yakun baaliqan, hadalkiisa lama qabanayo. Wa can ilsabiyi xataa yaxtalim. Wa an yakuuna caaqilan, qofkan wax qadfaya waa inuu caaqil yahay. Nin waalan baa wuxuu ku yidhi sharmuud dhilay baa tahay, hal ii qaracmadihi? Waa maya. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq. Wa an yakuuna mukhtaaran waa inuu yahay, mukrahi baa kaa baxay. Nin baa AK-47 baa waxaa weeye dhegta looga furtay, madaxa laga saaray, hebel waa zaani dhe baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi hebel waa zaani, muxuu yahay? Waa mukrah, waa la qasba, looma qaraacayo, lianna waa ukriha. Wa an yakuuna multaziman lilaxkaam, waa inuu islaamka axkaamtiisa uu multazim yahay. Nin gaal ah oo xarbi ah oo xabadda isku liisaysaan baa wuxuu ku yidhi yaa zaani, ma dhihaysaa gaalka ha liisoo qabto? Lianna meeshaad ku gaadhow marka hore waa dilleed, haddii laguu keeno maxaad u qaraacayo, ma xabad madaxa kaga dhufid? Lianna xarbi uu ahaaba. Waa inuu multazim lilaxkaam yahay, kii hayr multazimka kaa baxay. Wa an laa yakuuna ma'duunan lahu fi lkhadf, waa inuu kaa sheego oo ku aflagaadiya aad u idmin. Midaad isku afbarateen oo istaqaanaan oo aflagaadaysaan ood caadi isku tihiin oo adigana u qabsanayn isagana kuu qabsanayn oo aad ciyaartaan baaba jiro ood howlaha inaad istiraadeen aad dhib u arkaynin, adi asagana dhib u arkaynin, adaana u idmay inaad tirahdo waxaa doonaya dhahta waa fasaxantee, waxa xunoo dooni dhehe leh, kaana waa ma'duun, waa loo idmay. Wa an laa yakuuna waalidan lilmaqduuf, kan wax qadfay waa inuusan dhalin midka la qadfay. Gabadhu dhalo wuxuu dhahay zaaniyad yahay buu yidhi, ama wiilku dhalu zaaniya buu yidhi, aabbihi la soo qabta hala qaraac lama dhahay, lianna isagaa dhalay. Wa an yakuuna almaqduufu musliman, kan la qadfayo waa inuu muslim yahay. Gabar gaala waxaad ku tiri zaaniyad baa tahay, ma lagu qaraac? Waa maya, lianna muslim maba aha. Falow qadafa murtadan aw kaafiran asliyan falaa xadda dheh. Gaal asal abba waxaa weeye waa inuu iska zaani yahay, ila zina wax ku buu ku jiraaba oo ah kufri buu dhex fadhiyaa, ilayga abuurtuubu ku casi. Murtad boo diintu ka baxay, Yaa zaani baa tiri, ayadana laguma qabsanayo. Wakadalika wa an yakuuna inuu yahay baaliqan, nin baaliq ah. Kan la qadfahayo waa inuu baaliq yahay. Cunug yar oo sabi baad qadaftay, sharmuud baa taa tiri, cunug yar oo sabi oo waliba yaqaan, lianna maba qabanayo, maba shar waqti maba gaarin uu ku noqdo zaani uu ku noqdo. Kii maqduufkaa looma qaraacahay lianna lam yabluq, kan maba gaarin. Si aan axkaamta isagoo lagu qabanayn iyo axkaamta isaga geystana lagu geystana loo qabanayn markaas iyada. Waan yakuuna caaqilan, ku waalan baa tiri, waa sharmuud baa tiri, kan waalan axkaama male maxaad ku. Wa an yakuuna xoran, waa inuu xor yahay. Wa an yakuuna cafiifan, maqduufkii waa inuu cafiif yani zina. Laakiin hadduu edeb daran yahay ama gabadhii ay caariye tahay, ragga ajnabiyada ay garbaha iska qabsato, ayadoo kalxan bannaan dhex hordaysa, garbasaarka ay tuuranayso, rag ajnabi ay naasaha saaranayso oy dhex boodayso, ninka wax ka sheeg ma loo qadfi? Waa maya, liannaha hayru mawsuuna. Marka hore ma dhowrsanayn. Markii lagu qadfi lahaa waxay ahayd waa qaafilaati almuxsanaati almu'minaat, waa gabarh qaafilad ah oo zinihi waxaad ku sheegi ba hilmaamsan oo muxsanad ah, mu'minad ah, dhowrsoon. Ama alcaariya, tamarada tuurtay oo ajaanibta dhex boodayso oo ragga qayil ay dhex fadhido oo inta u boodayso oo gacmaha ku dhegan oo dariiqaas lagu wiilo ajnabiga kilkilaha ku wato oo gacmaha ku wato, haddaad zaaniye tirahda laguma xadaynayo, liannahaa hayra mawsuuna, ayadaaba dhowrsanayn, cafiifo ma aha. Goormay heli lahayd in ninkii wax ka sheega loo karbaasho ama gabadh wax ka sheegtay loo karbaasho? Waa markay ayada is ilaaliso, nafteeda meel wanaagsan dhigto, oy muxajabo tahay, diinta Ilaahay ilaaliso oo ajaanibta ka dheeraato oo iyada ay is dhowrto, ayay shareecada dhowri lahayd. Ayadaa isbixiso, bannaanka isgeyso, mambuudo iska dhigtay. Walidaalika shareecada laa tactani biha liannaha hayru mawsuuna, cafiifa maba ahaba. Wa an yakuuna cafiifa, waa inuu cafiif yahay. Ardaal wey, gabdhaha ajaanibku gacmaha ku dhegan yahay, qoortuu wataa, maanta dhan buu qooraha ku dhegan yahay, bishin buu ka dhuuqayaa, intuu u boodaya, gabdhaha ajaanibku ku dhex jira, naaga addoomay uu garba haystaa, wuu salaamaya, wuu dhex boodaya. Seeliyedi zani baa taa la yidhi, waaba zanibo liannahu zana, lamsi buu sameeyey. Lamsigana muxuu ahaa? Zinada way fara badan tahay, wuu soo galay. Cafiif waa inuu yahay qofka markii loo karbaashayo, qofka kale loo karbaashayo. Ma yasqutu bihi xaddu lqadfi, nin baad wax ka sheegtay, muxuu ku dhacayaa? Yasqutu wuu dhacayaa xaddu lqadfi biaxadi alaaati ashyaa, saddex arrimood mid ka mid ah. Iqaamatu lbayinati, caddayn baad keeni, cala zinaa, qofkii aad zinada ku turtada caddayn u keeni. Wa cafu lmaqduufi, iyo kii aad qadaftay inuu ku cafiyo oo ku dhaho waan ku saamaxay. Iyo walicaani alqaadifi zawjati, ninka haweenaydiisa zina ku sheegay in ay licaan sameeyaan. Baabu licaanna waan soo marray, licaan inay sameeyaan. Walicaani qaadifi zawjatihi, ninka xaaskiisa qadfay waa inuu licaan sameeyo, licaan uu sameeyo. Xaddu shurbu muskiri. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.